Waxaa magaalada Boosaaso maanta ka qabsoontay xaflad lagu shaacinayay guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso oo howlihiisa ay maalmahan wadeen maamulka Puntland iyo kan gobolka Bari. Xafladda shaacinta guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso oo ka dhacday xarunta gobolka Bari waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha dowladda Puntland, taliyaha qeybta gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka mid yihiin nabadoonada, dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horeyn, duqa degmada Boosaaso ayaa akhriyay guddiga ka shaqeyn doona dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso uu halkaas kaga dhawaaqay.
Waxaanu soo magacaabaynaa, halkan ku dhawaaqaynaa oo si rasmiya loo soo saaray wadatashi dheer kadib guddigii ka shaqayn lahaa ama ururin hormuudka u noqon lahaa garoon kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka kooban yihiin guddigan 17 xubnood, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo wixii kale oo loo baahan yahayna iyaga ayaa iska dhex dooranaya. Xubinta koowaad waxa weye halka ku qoran Sheekh Axmed Yuusuf Daad. Qodobka labaad waa Cabdikaafi Axmed Siciid. Lambarka saddexaad waa Mukhtaar Maxamuud Isticmaar. Lambar 4, Cabdulaahi Sheikh Nuur. Lambar 5, Liibaan Yuusuf Maxamed. Lambar 7, Maxamed Cabdi Waaberi, ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowladda Puntland. Lambar 7, Cabdirashiid Cali Maxamuud Dhagasayn. Lambar 8, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac. Lambar 9, Axmed Cabdisalaan Xasan. Lambar 10, Mustafe Salaad Cali Sonkor. Lambar 11, Cabdulaahi Cali Cartan. Lambar 12, Siyaad Cali Ibraahim. Lambar 13, Maxamed Cali Yuusuf. Lambar 14, Maxamed Jaamac Cabdi Qaxiye. Lambar 15, Maxamuud Axmed Maxamed Umburyaako. Lambar 17, Maxamed Mire Axmed. Lambar 17 idhaahdo, Liibaan Maxamed Cismaan. 17-ka xubnood baa waxaa loo soo asteeyey inay noqdaan guddigii sare ee ururinta iyo ka qayb qaadashada dhismaha. Waxaa halkan ku jira oo iyaguna jira guddi kale oo ah guddiga dhallinyarada iyo haweenka, oo iyaguna si gooniya u shaqayn doona, guddigan hoos imaan doona. Iyagana waa lagu dhawaaqaya insha Allahu tacaala.
Intaas kadib, qaar ka mid ah cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenkii kasoo qayb galay ayaa si weyn u soo dhaweeyey ku dhawaaqidda guddigan. Dhanka kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa isaguna waxa uu ka hadlay madashaas lagu soo bandhigayay guddiga ka shaqayn doona dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso.
Garoonku waxaan u malaynayaa maanta dee kulamadiisu waa socdeen habeenada tan iyo wakhtigan. Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada waxaan uga mahadcelinayaa. Hadda wasiir qaran weeye, laakiin gobolkan in badan buu ku soo noqnoqday intaanan u joogay, isagoo aad isaga xilsaarayay in garoonkaa dhismo, dadkana uu la kulmiyey. Wax badan oo shiro aan joogay wuxuu lahaa garoonkii garoonkii. Wakhtiyo badan oo karoone iyo waxa weeye kulayl uu dad la waayey isagoo safar u soo galay, micna ay xambaarsan tahay waa garan karaysa. Haddee gobol iyo waxa weeye degmo iyo ragga iyaga kan gobolkana waxaan u malaynayaa haddee annaga war noo yaalla ma jiro. Waxa weeye waa inaan hormuud u nahay, sida la sheegay, waana hormuud u nahay insha Allahu. Waxaan u badannahay niman dhallinyaraha saa u aragtaan. Cabdisalaam baa noogu weyn baan u malaynaya, intada kale waa ka yar.
Waxaan rabaa hadalkii annaga nooga aadanaa haddaanu ganacsatada nahay, Cabdikaafi baa noo yidhi, haddaan isimada nahayna, ilaa anigu suldaanna waa ahay, Guudlaa waa noo yidhi. Intaa markaan ka gudbo, laba kelmadood keliyaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Gabdhaha laba guddi bay leeyihiin. Guddiga dhallinyaradana waa ku jiraan, guddiga dumarkana waa ku jiraan, oo sidii uu inoo sheegay meeyarku markuu ka hadlayay guddiyada dhiman. Gabdhuhuna waa haldoorkii, waa dadkii fikirka keenahayay, waa dadkii talada keenayay, waa dadkii ina xukumay. Ragoo dhan horta ogaada, gabdhaha xukuma, dumar baa xukuma. Annaga gurigaana laka xukuma, gurigana iyagaa toorayaalka ah. Ma cid ku haystaa jirta gurigooda? Wallaahi nin ku haystaa ina ninkii ku haystaana doqon wey, waa doqon. Ninkii gabdhaha guriga ku qabsadaa waa doqon. Soomaali kuma hore umaamada waxay tihi: nin ragana gabadhiisa ama xaaskiisu ka adag, doqonna xaaskiisa ka adag. Marka annaga gabdhaha ayna ka wada adag kulligeen, inteenna nin garboodka doqon ka hadli maayo anigu. Marka gabdhahu idinkaana xukuma, guddi aan xabad laydinkaga darin, laba guddi oo kale aad wax ka noqonaysaan. Hawshaana idinkaa budhigayaal u ah. Meelayan gabdho u kicin oo ayan wax ka qabanna waxba kama qabsoomin. Intaa niyadda gashada horta.
Inta kale waxaan u daynayaa odayaasha iga dambeeya. Waa mahadsantiin.
War badan looma baahna ila tahay. Hadde kolba maalinba meel bay soo fadhiideedoo maanta waxay isugu timi arrintii dhabtahayd iyo sidii loo qaban lahaa. Annaga kolba dhinacayaga ganacsatada diyaar baanu nahay, qoloba qolay ka turjunta. Ganacsatada annaga haddaanu nahay diyaar baanu nahay.
In aayihii Boosaaso maanta laga hadlayo oo weliba ay tahay meelihii ugu muhiimsanaa runtii garoonku ma ahan oo keliya inay wiilashu ku ciyaaraan ama dhallinyarada ay isboortiga u tahay, laakiin waxa weeye bilicda magaalada qayb ka tahay. Wax badan baa lagu qabsadaa, xafladaa lagu qabsadaa, shirar baa lagu qabsadaa, xilliyada ciidda waa lagu tukadaa. Marka waxaan leeyahay in loo kaco oo waxa weeye nin walba uu boosku kaga aadan ka qaato, walow aan la kaftameen aysan gabdho ka muuqan guddiga meesha ku jiro, rag kaliya loo badiyey. Aysan macnuhu keliya yeesan oo gabdhaha ayaan dhaqaala laga soo jeedin, laakiin gabdhaha taladana waxaa laga siiyay abaabulka iyo hawsha iyo ka bilaabidda asaaska in wax laga siiyaan. Waxa weeye ku boorinayaa ee mas'uuliyiinta. Waxaan leeyahay dee reer Boosaasood haddaa isku tashataan wax badan waa qaban kadhaan. Waxaa idinka maqan runtii haddaan anigu Boosaaso fiiriyo inay iyadu isu adeegto, hoos isugu tashato. Runtii waxaan moodaa inay dhinac uga leexsan tahay, laakiin markay walaalaha kale ama meelaha kale laynoo ka baahdo, heel iyo hooba waa la garab istaagnaa. Marka saynu ula garab istaagno meelaha kale, innaga asaaskeena marka maanta waa inaan ka bilownaa garoonkaas runtii maanta u baahan inaan loo seexan oon laga harin oon laga istaagin maanta u baahan. Waxaan rajaynayaa mid yar iyo mid weyn iyo ganacsato iyo odayaal iyo cuqaal iyo haweenba inay nin walba doorkii kaga aadan ay ka qaataan, insha Allah.
Uma soo istaagin hadal badan inaan dhaho oo waa hadal, yani waa lasoo wada hadlay, laakiin the only thing oo hare waxay tahay garoonka kubadda cagta baa lagu hayaa maanta oo dhan. Garoonka kaliya kubadda cagta I don't think in laga dhigayo, oo kubadda waxaa jirta basketballka oo gabdhuhu ay ciyaaraan. Marka gabdhihiina waa loo qoondeeyey oo qoondada haweenka baa socota, moogtahay qoondadeenni. Marka oo basketballka wasiirku wuu noo sheegay, wuxuu yidhi waa lagu darayaa dhinaca gabdhuhu ku ciyaaraan. Gabdho badan oo dhalinyaro ah baa jooga oo maxay ahayd guryaha iskaga xiran, entertainment ma jiro. Marka magaaladii inay micnihii gabdhihii ay ogaadaan weeye in lagu darayo garoonka qaybta gabdhaha oo basketballka ah. Gabdhahana waxaa u sheegay haddii guddiga maxay tahay aan ku soo darin, ma aha in laga tegay oo sida guddoomiyaasha ay noo sheegeen in guddi kale la magacaabayo, inkastoo ay qurux badnaan lahayd in hal gabarna ha ahaatee bal xabad la isaga soo dhex tuuro. Maxay ahayd teenay reer Boosaasood waa ognahay hal habeen keliya baa half a million magaaladana looga aruuriyaa magaalooyin kale. Marka ceeb ayay idinku tahay haddii aad ka seexataan garoonka Boosaaso oo wax lacaga oo badan aanay ku bixaynin. Saa ognahay lacagta dowladda ay qayb hayso, qayb hay'ada caalami ay bixinayaan oo ballan qaadeen. Waxa hadda haray oo garoonkaas hadda uu sugayo waa innaga.
Runtii horta maanta waa maalin weyn, waa maalin nagu weyn annagu haddaan nahay shacabka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Runtii waxaan inaga baahan yahay dhallinyaradan, waxaan rabaa inaan kaliya xoojiyo oo aan ku baraarujiyo in maanta garoonkaasu isha keliya uu daawanayo yahay innaga weeye. Maanta haddaan muujinno cududeenna iyo awooddeenna dhallinyarnimo, runtii garoonkaas waa hiilbaxayaa.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Bari iyo ka Puntlandba ay ka go-an tahay dhismaha garoonka.
Dhammaan dadka reer Puntland oo dhan, anugu oran mayo gobolka Bari, waxay ku ceebaysnaayeen ama dadka Soomaaliyeed oo dhan garoonka Boosaaso, sababtoo ah Boosaaso waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed u soo qaxday, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed ka dhooftay, waa magaaladii 3 milyan ilaa 4 milyan oo qof oo Soomaaliya ay ku badbaadeen, noloshooda ku badbaadeen. Marka lama odhan karo magaalo gobol iyo magaalo state iyo midna, waa magaalo Soomaaliyeed Boosaaso. Marka Soomaalida qurbaha ku nool oo runtii aan filayo ilaa 91-kii inay magaalada ka dhoofayeen, iyo kuwa gobollada hadda dib ugu laabtay oo nolosha iyo ganacsiga iyo daaraha dhaadheer Xamar ka jeexday, iyo kuwa hadda halka ku suganba, iyo kuwa reer Puntland oo Garowe Gaalkacyo ku sugan oo hoteelada iyo dabaqyada ka dhistay, dhammaantood waa magaaladii ay shalay kusoo barbaareen, ganacsigooda kusoo badbaadeen.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa ka hadlay halkaas, waxa uuna sheegay in haddii garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso uu dhismo uu usoo wareejin doono ciyaaraha gobolada inay ka dhacaan magaalada Boosaaso.
Wasiir, waxaan rajaynayaa adoo faraxsan naga tagto. Markii ugu dambeysaan halkan imid waxay ahayd xagaagii dhoweyd, xilligii kulaylaha.
Markaasoo magaalada intooda badan ay cidla ahayd. Runtii waxaa jiray xaydho badan aanu samaynaynay halkan oo barasaabka iyo duqa magaalada iyo xataa ilaa heer madaxweyne, ganacsatada qaybo ka mid ah, culimada qaybo ka tirsan, laakiin way noo suurageli weyday. Ilaa afar jeer ka horeysana waan imid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirarkii kan ka horreeyey, kii dhallinyarada ah iyo kii dadkao dhan ay ka soo qayb galeen, ganacsatada iyo isimada iyo cuqaasha iyo cid kastoo waxgarada, iyo kan maantaba inay guul ku dhammaadeen, la iskuna afgartay. Waxaana rajaynaya wixii hadda ka dambeeya inaan garoon cagaara magaalada Boosaaso, maxay tahay, oo international standard ah inuu magaalada Boosaaso ka hirgalo. Waxaan ballan qaadayaa haddaana wasiirka dhallinyarada sportska, magaalada Boosaaso aad iyo aad baan ugu hanweynahay. Qof kasta oo reer Puntlandina waa lagama maarmaan inuu tixgelin gaara iyo respect gaara iyo ixtiraam gaara inuu siiyo magaalada Boosaaso, sababtoo ah anigu wax badan baan ka shaqaynayay Puntland. Runtii waan joogay, waxaan aaminsanahay mushaarooyinkaan helayey iyo dhaqaalihii aan helayey ee waddanka soo gelayey inay ka imaanayeen magaalada Boosaaso. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ah reer Puntland waa lagama maarmaan inuu dareen gaara iyo si gaara u dareemo magaalada Boosaaso. Waana sababtaan mar kastaba ugu soo noqonayo. Haddii magaalada Boosaaso ay cilladi ka jirto, ay dibudhac ka jiro, dhaliil ay ka jirto, taasi waxa weye Puntland oo dhan ay dhaliishu ka jirta, sidaan u aaminsanahay. Sababtoo magaalooyinka kale iyo gobollada kale inta badan dadkii way u kaceen, waxna way ka qabsadeen, laakiin sababtoo ah waxaan u malaynayaa inay tahay communitiga ama bulshada reer Boosaaso way ka duwan yihiin. Sababtaa reer Boosaaso waxay ka kooban yihiin dadyow kala gedisan, Soomaaliya oo dhan ka yimid, sida halkan aan hadda arkay communitiga gaarkaa ee ka soo jeeda, maxay tahay, Koonfur Galbeed. Runtii intaan joogayna magacooda mar kasta waan maqlayay, waxaana ay caddaatay inay door aad iyo aad muhiim oo ay kaga jiraan gobolka Bari iyo Puntland oo dhan, sababtoo meel kastaan shir isugu nimaadna waa lagu soo qaadayay, shir kastana way ka muuqanayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaad halka aad ka sii wadaan oo aad ka muuqataan. Sababta marka Boosaaso ay dib ugu dhacsan tahay ma aha reer Boosaaso inay dadka ka liitaan ama reer Boosaaso dadka iyaga ka dhaqaalo badan, ayaga ka xadaarad badan, iyaga ka aqoon badan. 50% ayaa dadka wax bartay ee Puntland lagu qiyaasaa inay reer Boosaaso yihiin. Laakiin waxaan u maleynayaa problemku waxa weeye meesha reer Boosaaso ay joogaan intaasoo isim oo mid walba beel gaara iyo cid gaara kasoo madax u yahay. De meelaha kale waxaa laga yaabaa hal isim ama laba isim inay jiraan oo ay fududahay hal mar intay isu yimaadaan inay tashadaan oo ay go'aan isla qaataan. Waxaan rajaynayaa midnimadiinna inaad xoojisaan, midnimada dowladda iyo gobolku. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, laakiin communitiga ismadii way joogaan, cuqaashii way joogaan, ganacsadii way joogaan, dadka aqoonta lahaa, dhallinyaradii way joogaan. Dhaliisha markaan Boosaaso imaadaa layga sheegaya waxa weeye in dadka reer Boosaaso midnimadooda iyo unitigoodu, markaan leeyahay midnimada waxa weeye waa talada weeye, ma aha dadka in dagaal ka dhexeeyo ay xabad iyo qori haystaan, laakiin waxa weeye inay isu iman karaan, wada tashan karaan, danta guud iyo maslaxadda caamka ee gobolka iyo degmada ay ka shaqayn karaan, ayna ku heshiin karaan. Taas waxaa keenaya kala duwanaanshaha communitiyada iyo bulshooyinka kala gedisan iyo beelaha kala gedisan ee magaalada ku nool. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hal mid baan doonaya inaan ku daro arrintii ballanqaadka. Haddii garoonka Boosaaso uu dhismo, insha Allah, waxaa jira waxaa la yidhaha tartamada Puntland inta badan waxaa lagu qabtaa gobolka Nugaal ama magaalada Garoowe. Runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan ciyaaraha iyo tartamada, hadday orada yihiin iyo hadday kubad cag yihiin, gobollada Puntland aan isugu keenno magaalada Boosaaso, laakiin waxay ku xidhan tahay saa u dhisataan, insha Allah.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.